Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa ugu baaqay ganacsatada Somaliland in ay sakada ka bixiyaan maalka Ilaahay siiyey si loogu taageero dadka masaakiinta ah ee ay hantidoodu yar tahay. Wasiir Cawad oo ka hadlayay xaflad loo qabtay dad danyar ah oo ay shaqo abuur u samaysay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa kaga dhawaajiyey in cashuuraha ee ganacsatada iyo dadweynuhu ay si wacan u bixiyaan ay qayb ka noqon karto horumarka waddanku gaadho. Waxauna yidhi wasiirku:
Haddaanay cashuurtii sidii loogu talagalay aanay u bixin, anu weliba in badan baa cashuurta soo ururinayo, xantoo dhan baan ogahay, sirtoo dhan haddaanay bixin, inta ugu badan ayna soo gaadhaa miisaaniyaddeena waa 300 oo milyan. 300 oo milyan 50% mushahar bay gashaa, 30%na hawl socodsiin bay gashaa oo leyr iyo biyo iyo warqado iyo qalin bay gashaa. 30% oon wax badan noqonayn, 20% wax badan noqonayn, intee in leeg baynu wax ka wada qaban karaynaa? Runtii waan ugu mahadnaqaynaa intaaba iyagaynu ka qaadnay, laakiin intaynu shuruucdeenu dhigayso aynu ku wada heshiinay baarlamankeena, odayaasha aynu dooranay aynu ku wada heshiinay, de intaa inaynu wada bixino, aynu dhinac uga soo wada istaagno, maynaan raalli ka wada hayn? Dee waxa taasaa laynaga doonayay ina wacyigeedii leelan. Laakiin haddii shirkad weyn la qabsado, shirkaddii reer hebel bay noqonaysaa, idinkaana difaacaya dadkeenii danyar tahaa ayaa reernimo ku difaacaya. Inta kasoo hadhay bixisaa leedihiin idinku, intaa isagii caruurtiisa iska leh. Taa haddaynu ka wada duulno, inuu halkaa wada gaadhno, cirka iyo dhulka iyo wax walba iyo nimcooyinka iyo khayraadku Ilaahay ayna siiyey waynu ka wada faa'iidaysanayna.
Wasiirka maalgashiga oo hadalkiisa sii wataa waxa uu xusay in sakada oo ay ganacsatadu si wanaagsan u bixiso ay dabooli karto baahiyaha dadka danyarta ah.
Ganacsatadeena aan kusoo noqdo, waxaa kaloon ku boorinayaa, dee Ilaahay sakuu inagu waajib yeelay, ka dowlad ahaan kumaanaan faragelin, maanaan odhan soo xidhxidh hadday sakada dowladda siin waayaan. Sakadii iyadaan u madax banayn oo nidhi bal diiwaanu sakaad baan samaynay, cid waxba kuma soo shubto, bal sakadiinii 2.5 ka ahaa waan ogahay waa wada bixisaano, dad akhyaara oo Ilaahay garanayaba ayaa inta badan xoolaa Ilaahay siiyey way bixiyaan, laakiin de boqol boqol dollar bay ayay ku baabadaa sida shacni ka sheekeynaysa weeyaano. Dee haddii aad ka bixin lahayd bil qura, dee bisha kale baahi baa jiri lahayd. Waxaan rabnaa inay ganacsatadeenu muwaafaqo yeeshaan oo isu tagaan oo meel wax ku ururiyaan, oy markay ugu yar tahay kuman kun qoys, 100 qoys, muxuu sanadka dambe saka bixiye iyo cashuur bixiyaba ah inay kusoo saaraan. Laakiin boqol boqolkii dollar ee loo qaybinaya ama konton kontonkii sanad walba ninkii uu ku dul taagan yahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.